Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona uu ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland maanta loo doortay Axmed Madoobe, islamarkaana si kul ugu eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo in muddo ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Taliya lagu magacaabo Fanax, kaasi oo horey ugu amar qaadan jiray ama hoostegay maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaamiye, ayaa halkaasi ku sugnaa, iyadoona ciidamadii ku sugnaa iyo sidoo kale isaguba ay la wareegeen ama ay halkaasi si toosa ugu biireen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliya Ciraaqi uu hogaaminayay ciidamada Gorgor guutada 18aad ayaa ka degay halkaasi, waxaana kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka halkaasi ku sugnaa ee hogaaminayay iyo sidoo kale saraakiil kale. Taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Xasan Ciraaqi, oo watay ciidamada halkaasi dowladdu ay geysa, ayaa warbaahinta u sheegay inay tegi doonaan ama tegitaankooda Raaskambooni uu daba socdo dadaalada ciidamada xoogga dalka ay kula wareegayaan guud ahaanba dalka iyo meelaha ay baneeyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta khudbad ka jeedinaya hoolka lagu doortay ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado iskuleynta wiilal Soomaaliyeed, balse taasina aysan dhacayn. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli xiisada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland bay cirka isku shareertay, kadib markii Axmed Madoobe ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka, diidayna go-aanadii shirka ee uu ka mid ahaa in doorasho qof iyo coda la qabto ama laga qabto dalka, madaxda maamul goboleedyadan ee muddaxileedkoodu dhammaadayna lagu daro muddo hal sana, kadibna ay diyaariyaan doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanadooda, kadibna loo gudbo guud ahaanba dalka ama midda madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo khudbad ka jeedinaya maanta munaasab goobta hoolka lagu doortay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado in ciidamada Soomaaliya ay isku leyso ama wiilal Soomaaliyeed ay isku leyso, si lamidan ay horey ula soo kulmeen, isla markaana taasi mar dambe aysan dhici doonin, sida uu hadalka u dhigay. Xiisada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa si weyn u xoogeysatay, iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland mucaarad kasoo horjeeday oo la sheegay ama maalmo ka hor ciidamo ka amar qaatay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale ilaalada madaxda waa mucaaradkaasi ay dagaal ku dhex maray gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.